Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wargeysada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysadana waxaa ka mid a
xuduudda dunida ugu halista badan.
Qodobkaas waxaa ciwaan looga dhigay maqaal lagu qoray bogga bandhigga Dawan ee wargeyska Dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii soo baxay maalintii ay taariikhdu ahayd 4ta bisha January ee sanadka 2020-ka.
Qodobada kale aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyadana waxaa ka mid ah:
Intee ayay gaadhsiisan tahay awoodda milatari ee dalkaasi Iiraan?
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeyska Jamhuuriya cadadkiisii soo baxay Khamiistii 9-ka Januari 2020-ka.
Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan.
Aynu soo qaadanna qodobka koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada. Halkii ayay gaadhsiisan tahay awoodda militari ee dalka Iiraan? Amuurtan waxaa ka faalloonaya wargeyska Jamhuuriya cadadkiisii soo baxay 9-ka Januari 2019-ka.
Khadara, wargeeska maqaalkaasi lagu qoray waxa uu qormadaasi ku bilaabay: dowladda Iiraan ayaa fulisay wacad ay hore u gashay oo ahaa in ay aar goosan doonto kadib markii abbaanduulihii ugu awoodda badnaa militariga dalkaasi ay duqayn ku dileen toddobaadkii hore. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in ay dhirbaaxo wejiga kaga dhufteen dalkaasi Maraykanka kadib markii militarigoodu 22 galtaal ay ku rideen saldhigga xulafada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Ciraaq, iyada oo aanay sababin khasaare dhimasho iyo dhaawaca, balse ay muujiyeen in ay awood u leeyihiin in ay weerar samayn karaan. Tirada militariga dalkaasi Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 523,000 oo leh cutubyo kala duwan, sida uu sheegay macadka barashada istiraatiijiyadda ee fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska. Waxaana tiradaasi ka mid ah 350,000 oo ah ciidamada rigliga ah ama joogtada, iyo ugu yaraan 150,000 oo ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo loo soo gaabiyo magacoodana IRGC. Waxaa sidoo kale jira 20,000 oo kale oo ah ciidamada badda, islamarkaasina qayb ka ah kuwa ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay ciidamadani ku howlgalaan tiro doonye ah oo ah kuwa ilaaliya xeebaha, iyaga oo si gaar ah uga howlgala marinbiyoodka muhiimka ah ee la yidhaahdo Hormos, halkaasi oo hore dhowr iska horimaad oo lagu afduubay maraakiib ay uga dhaceen sanadkii 2019-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxaa sida oo kale ay maamulaan guutada lagu magacaabo Basij, oo ah xoogag si tabarucaad ah u howlgala, isla markaasina gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ka soo horjeesta ee gudaha dalkaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxaa la aasaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan. Cutubka lagu magacaabo xoogaga Qudus ee uu hogaamin jiray jenaraalkii la dilay ee Qaasim Suleymaani ayaa waxaa goobaha ka baxsan Iiraan ay ka fuliyeen howlgallo, iyaga oo wakiil ka ah ciidamada ilaalada kacaanka, isla markaana waxa ay si toos ah u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Cali Khumani. Waxaa la rumaysan yahay in xoogaga lagu magacaabo Qudus ay tiradoodu dhan tahay qiyaastii 5,000 oo askari. Cutubkan ayaa waxaa loo daadgureeyey waddanka Suuriya, waxaana qayb ka ah la taliyayaal militari oo daacad u ah madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, halka ay sidoo kalena dagaalyahanadani taageereen maleeshiyaadka shiicada ah ee dalkaasi Iiraan, iyaga oo ka adkaaday kooxdii lagu magacaabi jiray dowladda islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabin jiray ISIS. Hase yeeshee Maraykanka ayaa sheegay in xoogaga Qudus ay door ballaadhan ciyaaraan, iyaga oo taageero dhaqaale, mid militari iyo qalab siiya ururo ay Washington u aqoonsan tahay argagixiso, kuwaasi oo ka howlgala deegaano badan oo bariga dhexe ah. Waxaa ururadan ka mid ah ururka shiicada ah ee Xisbullah iyo kooxda Falastiiniyiinta ah ee Islamic Jihaad.
Dhibaato dhaqaale iyo cunaqabateyne ayaa curyaamiyey hubka ay Iiraan dibadda ka soo dhoofsan jirtay, hubkaasi oo mid ah si aad u yar marka la barbar dhigo dalalka kale ee ku yaala gobolka. Qiimaha qalabka difaaca ee Iiraan dibadda ka keensatay intii u dhexaysay sanadihii 2009-kii ilaa 2018-kii ayaa ah mid u dhigma 3.5% marka la barbar dhigo inta uu dalka Sacuudigu soo iibsaday isla sanadahaasi, sida uu sheegay macadka caalamiga ah ee cilmi baadhista nabadda ee fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Xogaha ugu badan ee la hayo ayaa muujiyey in dalka Iiraan uu qalabka gaashaandhigga ee ugu badan uu ka soo iibsado dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Awoodda gantaalaha Iiraan waa mid ka mid ah quwadaheega militari ee ugu muhiimsan, iyadoo ay jirto in awoodda dhanka cirka ay ka liidato marka la barbar dhigo dalalka ay ishayaan ama colaaduhu ka dhexeeyaan ee ay ugu horeeyaan Israa'iil iyo Sacuudiga. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku tilmaamtay in awoodda gantaalaha Iiraan ay yihiin kuwa ugu ballaadhan Bariga Dhexe. Gantaalaha ayaa ka kooban kuwa ridada gaaban iyo gantaalaha ridada dhexe, waxaanay gaadhi karaan meelo kala duwan oo ay khasaare u geysan karaan haddii ay haleelaan bartilmaameedkooda. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan ay tijaabinayso tiknolojiyadda hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalaha qaaradaha iskaga gudba oo iyagu meelo fog gaadhi kara. Hase yeeshee, barnaamijka gantaalaha ridada dheer ayay dowladda Iiraan hakisay, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan la gashay dalalka quwadaha waaweyn sanadkii 2015-kii, sida laga soo xigtay maxadka Royal United Service Institute. Balse awoodda Iiraan ayaa mar kale dib u bilaabmi karta barnaamijyada iyada oo la eegayo wabantila'aanta heshiiskaasi, iyadoo sidoo kalena ay Iiraan caddaysay in ay wixii hadda ka dambeeya aanay u hoggaansami doonin heshiiskaasi kadib markii Maraykanku dilay jenaraal reer Iiraana. Hase yeeshee, gantaalaha Iiraan ayaa gaadhi kara Sacuudiga iyo dalalka Gacanka Carbeed, waxaana sidoo kale suurtagala inay Israa'iil bartilmaameedsan karaan. Bishii May ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2019-kii ayuu Maraykanku u daadgureeyey Bariga Dhexe gantaalaha ka hortaga gantaalaha lasoo rido, xilli ay xiisada gobolku ay cirka isku sii shareeraysay, balse ma jirin wax qabtay ama hawada ku burburiyey 12 gantaal ee ay dowladda Iiraan ku dhufatay saldhigyada xulufada Maraykanka ee ku yaala dalka Ciraaq. Iyadoo ay jirto sannado badan oo cunaqabatayna ayaa haddana Iiraan waxay samaysatay awood dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, waxaana diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Iiraan loo isticmaalay dagaal ka dhana ISIS ee gudaha Ciraaq sannadihii 2016-kii. Sidoo kale Iiraan waxay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay margaleen hawada Israa'iil, iyaga oo ka soo kicitimay saldhig ku yaala dalka Suuriya. Taariikhdu markay ahayd bishii Juun 2019-kii, Iiraan ayaa soo riday diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyihiin. Waxay Iiraan ku andacootay in ay diyaaraddaasi soo gashay hawada Iiraan, waxaana arrimahaasi ay ka yaabisay Maraykanka iyo dalalka kale ee ku yaala gobolka. Dhinaca kale, marka laga eego barnaamijyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayay dowladda Iiraan doonaysaa inay ka soo iibsato ama ay u gudbiso dhinacyada ay saaxiibka yihiin ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidaasi sheegay Jonathan Macros oo ah wariyaha BBC da ee gaashaandhigga iyo diblomaasiyadda. Sanadkii 2019-kii weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu qaaday xarunta shirkadda shidaalka ee Aramco ee gudaha dalka Sacuudiga, iyadoo Maraykanka iyo Sacuudigu ay weerarkaasi ku eedeeyeen Iiraan, inkastoo ay Tehraan beenisay in ay ku lug lahayd. Waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay kooxda Xuutiyiinta ee Yeman. Kadib weerarkii dhanka internetka ee 2010-kii lagu qaaday xarunta nukliyerka Iiraan ayaa waxa ay Tehraan joojisay awooddeeda tiknolojiyadda la xidhiidha internetka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay leeyihiin xarun lagaga hortago weerarada dhanka internetka.
Maqaalkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray wargeyska Jamhuuriya cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee taariikhdu ahayd 9-ka bisha January ee sanadka 2020, waana maqaalkii wargeyskaasi ciwaanka uga dhigay "Intee ayay gaadhsiisan tahay awoodda militari ee waddanka Iiraan?" Markan iyo haatan, dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Halkee ayay ku taallaa xuduudda dunida ugu halista badan? Maqaalkaasi waxaa lagu qoray bogga bandhigga Dawan ee wargeyska Dawan cadadkiisii soo baxay 4-tii bisha January ee sanadka 2020. Haddaba bogga bandhigga Dawan isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sakariya, xuduudaha ay wadaagaan labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa noqday ka ugu khatarsan dunida. Waa goob dagaal iyo halis u joog ah tan iyo sanadkii 1953-kii oo ay ahayd markii dagaalkii labada Kuuriya joogsaday, kaasi oo socday muddo 3 sano ah. Dagaalkaasi oo dad aad u tiro badan ay ku dhinteen intii u dhexaysay 50-kii ilaa iyo 53-kii. Xuduudkan oo dherarkiisu dhan yahay 270 kilomitir waxaa lagu xidhay siliga ama taar danabaysan, iyadoo dhulkana lagu aasay miinooyin. Waxaa kaloo intaasi dheer in derbigiisu yahay mid aad u dheer, islamarkaana godod hoostiisa ay ka qodan yihiin.
Khadaro, wargeysku isagoo maqaalkaasi sii wada waxa uu leeyahay madaafiicda goobta ayaa iyana halkaasi diyaar ku ah Oo sanqar kasta iyo shaki kasta oo yimaada waxay halis u tahay in la rido madaafiicdaasi. Kuuriya waxay ahayd dal keliya oo uu gumaysan jiray Jabaan tan iyo sanadkii 1910-kii, laakiin markii dagaalkii labaad lagu jebiyey Jabaan, waxaa Kuuriya u qabsantay laba dhinac, waxaana kala qaybsaday Ruushka iyo Maraykanka oo kala qabsaday oo ka dhigay laba dal oo Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya la kala idhaahdo. Markii ay xorriyaddooda qaateen sanadkii 1949-kii, la iskuma soo celin labada Kuuriya, iyaguna iskoodumay midoobin, taasi oo ka dhigtay ilaa maanta inay kala ahaadaan laba dal oo weliba colaad xun la kala dhex dhigay, islamarkaasina aan isku soo gudbi karin.
Qodobkaasina waxaa ka faalloonayay wargeeska Haddawan cadadkiisii soo baxay 4-ta January 2020-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkana, dhegeystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxay kala qayb qaatay Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo kulanti dambe, dhegeystayaal, intaaynu barnaamijkaasi mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.